Jeer mudan sharaf iyo karaame, Kulmiyow mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya oo maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka waqooyi ee magaalada Burco, halkaasi oo lagaga hortegay deegaanka Karasharka. Wafdida oo lagu soo dhoweeyey degmada Qoyta ayaa sidoo kale loo soo gelbiyey magaalada Burco, waxaana soo dhoweynta wafdidaasi ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Ugu dambeyntiina goob loo diyaariyey inay wafdidu kala hadlaan bulshada ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inta badana bacadka u taagnaydeen inaad soo dhowaysaan wasiirkiina arrimaha gudaha, inaad soo dhowaysaan guddoomiyihiina xisbiga Kulmiye iyo wafdiga ballaadhan uu hoggaaminayo.
Haadba haad kiciya, wixii hore way iska ilaawaysaan ee calama halkan laga lulayay. Haddii Alla yidhaah, waxaynu u diyaar garoobaynaa tartankii doorashada iyo bishii kaambaynka ayaynu u diyaar garoobaynaa. Gobolku waa Togdheer, magaaladu waa magaalo madaxdii Togdheer ee Burco. Ninka halkan maraya waa Maxamed Kaahin Axmed, laakiin arrinteennu waa meel, waa Kulmiye. Dadka waa la soo dhoweeyey, ha niyad jabinina. Niyad jabin mayno, odhan mayno durba waa idinka helaynaa. Ayaamaha ugu dambeeya ayaynu ka helaynaa, laakiin inta hore o dhan iska soo dhowaadeen, yaanay niyad jabin.
Waxaynu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa ayadoo xilligan kulul la joogo, maxaanku idhaahdaaye, soo dhowaynta aad iyo aad aadku wanaagsan ee sharafta leh ee xusbinimada leh ee gobolnimada leh ee nalagu soo dhowaynay waannu idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Intaan soo habsaannay safarka Burco ilaa iyo Hargeysada waa 300 oo kilomitir. Intaa waxaa deggan oo majority oo ugu fara badan dadka xisbiga Kulmiye ka tirsan, dee kuwaasaannu iyagana isla soo taagaynoo soo salaamayni. Marka ugu horraysa, sidii wasiir Siciid Sulub sheegay, doorashada waynu u diyaargaroobaynaa, xilligeedii baa la galay. Haddaynu innaka xisbiga Kulmiye nahay, saddex arrimood baa innaka lafdhabar inoo ah siyaasaddii xisbiga Kulmiye ku aasaasmay ay ka mid tahay aasaasihii xisbigan Kulmiye aasaasay ee Axmed Siilaanyo, oo hoggaamiyihii SNM muddadii ugu dheeraydna ahaa, khabiir siyaasi ahaa, iyo raggii balla aasaasay oo dad fara badan oo khabiirihii ay ka mid ahaayeen. Haddaynu bahda weyn ee Kulmiye nahay oo qarankan aasaaskiisii iyo dhidiba u aasidiisii iyo halgankiisii hormuud ka ahayd iyo nabadgelyadiisii, nabadgelyada waynu ilaalinayna. Waa laba, kaadharka waa la iibsanayaa, Waddani baa iibsanaya, meelaha Kulmiya ku badan yaa laga iibsanayaa, waa la gubayaa, codkiinna lalaclayn ayaa la burburinaya. Waa ilaashanaysaan xisbiga Kulmiye dareenkiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisu ma aha in muwaadin Somaliland ah la burburiyo xaqiisa, inta kaarkiisa laga iibsado dabadeedna la gubo. Ikhtiyaar buu leeyahay inuu ina dooro waayo, ikhtiyaar buu leeyahay inuu mid kala doorto. Kaarkaana waa la ilaalinayaa. Hadda iminka dad fara badan baa u xidhxidhan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable.